Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, meel walba aad joogtaan. Maasha Allah, waa idin salaameynaa anigii xaajigayga Kaamil Deeq.
Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca.
Maasha Allah, waa aragteen lamaanaha heesta adduunkay soo qaadeen oo sanadka ah. Warna idinkama haayo, asxaabta qaaliga.
Kaliya la.
Banaadiriga noqda. Maasha Allah, maasha Allah. Fanaanka waxaa la rabaa inuu Xamari qaado, inuu Soomaali qaado, inuu Maamaay qaado, sheequl kulli ahaa. Ma fahanteen?
Ah, hey.
Wallaahi saa arkaya dad badanaa kusoo dayanaya Xamariga, yaa waa laiska soo daba dhacayaa yaa.
Ah, asxaabta waa lagu gaada muuqaalka haddaa soo galay, ma garatay? Soo fadhiisaa la yidhi. Marka waxayna marxaba asxaabtaada waan kala raagnay, bulshadaadii wayna kan caaweys haynaa warkaysiiya.
Maasha Allah, Kaamil, heesta aa qaada hadda u qaad dadka.
Ule dee waa diyaar.
Hay.
Dee qaybtaadii soo qaad, halna maahe.
Rajadayda haddaan helay waa reeste, riyaday Rabbiyaa runka sooye, rakadoo kale maan helaaye, ku rawaaye amba waa ku rawaaye.
Run makaa tahaye.
Ku rawaaye amba waa ku rawaaye.
Run makaa tahaye.
Ku rawaaye amba waa.
Reexaanta jannaadaadii tahaye, iyo roob raxmadiis lagu raaxaystay, ruuxeey adigaas ku raacay, soriike rune soriike.
Raalliyaanahaye.
Soriike rune soriike.
Reediyaanahaye.
Wayna gaac.
Waa ku kaasa baay, wax maksar lagu jiiday iyo adduunyadaas iyo ma fahante, ma aha life to life aadii lagu qaado, ma fahanteen?
Ciddii fahmayso way fahmaysaa barnaamijkaas live buu baa.
Waxaa aqaanaa asxaabteeda qaar, asxaab alle asxamariya laba sano.
Ninkaan iyo idin dhuuman luuqadaan iyo idin sirin, ma garatay? Lahjada
Hal heesaa 2 sano lasoo xafidooya oo hal qalcad ah. Wallaahi bilaah, horta Banaadirka sideedaba way dhib badan tahay. Maasha Allah, waa ark Shaadiyo Sharaf heesta adduunka Xamariga soo qaata, Faadimo Qaasin Hilowle, Allah u naxariisto maamadeena. Ee tan kalena ee ahayn maxay ahayd?
Another, another, another.
Nadar Maxamed Cilmi, maasha Allah, fanaanadeena ayadana Luul Jeelaani ay soo xustay. Warbaxasha saasaa u socotaan ku dhah.
Isdaba
Xamariga maxaa la rabaa in lasoo nooleysiiyo. Maxayse ahayd?
Haa.
Weli lamaanahay ku fiicanta, dad badan oo lamaanaha waxaa idin leeyahay Xamariga Banaadiriga gadaal ha loo soo cesho. Saasaa iigalaysaa.
Nacam.
Maasha Allah. Waa kaa, heestan waa idin qaadnay, yaamahaan ma soo fariisanin.
Howlaha badnaa.
Haa, sanadka cusub aa loo dabaaldegaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sanadka cusub bay nooga shidnayd. Waxaan leenahay sanad wacan oo wanaagsan, mid khayr qaba Allah inooga dhigo, mid qof waliba sida uu jecel yahay ee uu niyadda ku hayo ee khayr ugu jiro mid wata Allah ka dhigo, ma garateen?
Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo bashbash Allah ugu gaarsiiyo.
Aamiin dhammaanteenba.
Maasha Allah, sanadkan sanad fiican uu ahaa. Showna waa ka socday magaalada, anagana barnaamijkaasaa noo socday, ma fahanti?
Sax wey.
Sanadkaa maasha Allah uu ahaa. Marka sanad wanaagsan oo Allah nooga dhiga, sanad kheyr qabo.
Insha Allah.
Insha Allah, heeso Xamiri oo badanna waa soo wadnaa. Lamaanaha waxayba ka arkeena umalaa ilaa ma ka aragnay.
Yaa isgaaray, yaa isgaaray.
Ilaa ma ka fahanaan taagana Xamariga, maasha Allah. Hadda kadibna Xamari waxaan ahayn maba soo qaadaynaba.
Anigu ma ogidinba, iska badayna heesii kalaniyo.
Usheeg, usheeg.
Heesii kale iska dayna, ummadaa kale u dayna heesii kale.
Magaalada dhan Soomaaliya ku badatay. Heesta Soomaalida ah Banaadiri waxaan ku dhaha wallahi hadda Laki Xaaji Waceys iyo Farax Kaftan iyo way fiican yihiin, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Banaadirgay soo xusaan, wallahi intaa ku jeclaa halahaas waa waxa London joogo kasoo xus waa Farax Kaftan iyo Nimco Cali iyo Laki Xaaji Waceys. Ayagana inta ka salaameyno fanaaniinteena qaaliga ah. Anigii xaajigeyga cawad waxaa isdhahnay shacabka
Iskaga yara qaraaxeeya.
Oo saas ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Oka.
Marka waxaa idin leenahay heesta adduunka hala soo kala kiciyo oo sanadka.
Yaa.
Fayse Amiir baad kasoo daawan doontaan channelka Fayse Amiir.
Channelka Faisa Amiiru ku jiraa.
Ah, bartaa kala socda, ma garateen?
Maasha Allah. Ah.
Wayna kaa hala yaabo.
Way ku wareersay dadka, waxay leeyihin YouTube-kii Lakina ma ahee.
Haa.
Xaggeen ka helnaa?
Fayse Amiir baa ku qoran channelka, bartaas kala soconaysaa.
Xaggeen ka helaa? Ka helaa Faisa Amiir aad ka hele.
Ya, caawi noo sheekee balxayo, caawi noo sheekee.
Ani sheeko ma aqaana.
Noo sheekee.
Maya, maya.
Habeen kasta waxbaa lagaaga sheekeeyo.
Ani sheeko ma kasaaya.
Record waa la record garaystaa, maskaxda lagu record.
Ani hees le ii sheeg, ii sheeko ma kasaaya.
May waa Caawa bal noo yeela, waxuun ku dhufo, midun ku dhufo.
Sheeko, sheeko, sheeko xariir ma kasaaya ani.
Maya.
Sheeko waxaa ku nacani Bilqeyro way i xujeysaa marka ila duubayso. Sheeko sheegay leeda, anina sheeko ma kasaaya.
Dee may yadba barataya ba adno sheekada wasaata.
Maya, iyada meesha laga kasaaya ka imaatee.
De wax waa la bartaa.
Meel sheekada dhanka oo ka imaato ee ka imaatay iyada. Ani Banaadirgaana iska Bilqeyr waa ku galay alaabtii koray ka imaata ayada oo waxaan ku dhahay maasha Allah oo hadalkaba jeebka uga buuxo. Wallaahi maasha Allah, waa Bilkhayr, waa hadal way taqaana. Marka ani sheeko ma qaano, ani hees ii sheeg bes.
Ma hees bes?
Bes.
Dee maya, lama heeso.
Hebelow mar buu saas ahaan jiray iya.
Maya.
Allahka.
Maya, dee lama heeso una, laakiinse eeg, sheekooyin baa loo baahan yahay oo xigmad la dee.
Ee qof walba wuxuu uu yahay moogtaa. Dadka jilaayga ah sheeke iyo dadka waxay ku maaweeliyaan yahay. Qofka fanaanka ah heesi iyo waxaas. Ani jilaayna mihi sooma.
Laa ilaaha.
YouTube-kan wareerka oo igu haayo.
Laa ilaaha.
Ilaahay rasuulkiisa og.
Waa niyow saasa.
Maalin walba warow rabaa.
Dee haa, ummaddaa waxaad ku hagtuu doonayaayo aad uga waranto oo eeg saata.
Ee war le maal wadaayo. War waa soo dhammaaday.
Waxaan ku yiri.
Ani heesale dhacday.
Anaa asxaabtaada u dhiibiyey, iska daa.
Haye, haye.
Ma garata? Sheekadaa weji baa ka sheekeeyey.
Haye.
Maxamed agaasimihii, ma garata? Weji sheekooyinkiisa aad baa loo yaqaana, xagna ka salaamaya, ma fahanti? Shimbir iyo nin boqorka inoo dambeeya, shimbir iyo nin gabaysaa ummaddaa Ilaahaya oo iska garab rarata ah. Garab rarata waxaa la yidhahdaa dadka ay iska tan yartaante. Marka uu waxba fahmi waayo magaaladiisaas intuu duur hawa baxo uu waxaaba soo gutaayo tuulada yar keenaatay, ma garatay? Kadibna isagii shimbir baa muddo dhowr sano ah baa kelmadaas waxa dhex maraysay keliya, ma garatay? Waxaabada saas soo gurtaayo, markaasay tiraa shimbirtu, "Dad dad ladnaan ma xajo."
Haye. Ladnaa maxajo.
Haa.
Ii fasiraya aqwaan.
Akhwaanku waa xay low.
Xaaji, ii fasiree.
Dad ladnaan ma xajo, alaashaan qofku nimcada uu helo ma xajisto.
Xajisanaya, haa.
Haa, dad shimbirtan hadashadee.
Haa, shimbirta hadasho.
Haa.
Haye.
Iyo ninkaas.
Ladnaan maxajo.
Dad ladnaan ma xajo.
Maxajo. Haye.
Dad ladnaan ma xajo.
Cawada carabkaa muruq liska gelinooya.
Ma garatay?
Haye.
Markaasuu intuu saa uga yidhaahdaa, "Annagaa xajisan lahayna maad noo sheegtid, halkan unbaad dad dad ka soo haysaay."
Haye.
Uu ka tegaa, uu soo maalinta dambe yimaado, markaasi isla daqiiqeyn mogta erey labadaa erey baa dhex mara. "Annagaa xajisan lahayne, balmaanu helno oo weliba ilkaha iyo waxba saa ugu qabsan lahayn oo ku xajisan lahayn meel walba," ma garata? Markaasoo uu soo tegay maalinta dambe istiri, "Masiinkani waa kan xiiqaybe, yaa qolama u sheegta?" Waxay go'aan ku gaadhay inay u sheegto. Markaasay tiri, "Dad dad dad ladnaan ma xajo, dad ladnaan ma xajo." Shimbir yahay hadal kale daba taqaanid buu intaasuu kusoo celceli, "Dad ladnaan ma xajo, annagaa xajisan lahayn, bal noo sheeg."
Haye.
Markaasay ku tiri, "Boqorkeenna hebel yaa ee dee aaggan xukuma, gabadhiisu waad xanuunsanaysaa." Suu yiri, "Waa ninka gabadhiisa hadda weyne, waa kii ugu ballan qaaday inuu gabadhiisa iyo xilka boqornimada ku wareejinayo ee gabadhiisa u dhisayo."
Waana run.
Haa.
Haye.
Markaasuu yiri, "Haa, haddaba geedkaa xaawada aad guranaysid baad ayay ku tiri."
Haye.
Caleentiisaas qaad, tun oo ridiq oo qororada ku shub, dee dhirtan dee la isku daweeyey dee.
Haa, midaawaadka.
Haa, mudaawaadka dee.
Sax.
Ku shub Boqorada ku qaado, la soco, u geedee boqorkii gabadhiisa jirka ha loo mariyo. Macnaha gabadha boqorkuna waa kuu sheeka dhaafiye, siday u dhalatayba ma dhaqaatay. Saluuna maysaa u jiiftay.
Way xanuunsan tahay.
Haa. Boqorkuna wuxuu balan ku qaaday ciddii gabadhaa daweysa inuu dee eeg ku darayo.
Ku daraa.
Haa, ma fahanti? Suu yidhi masaasaa haa, xaabadiiba ninka wuu ilaawiyo, dawadii la orday u banee, ka carar, ka banee goobta, ma garat? Dawadii buu habeeyo, dhag buu isku habeeyo, dhag ku shubayo, qasrigii ula tegey. Qasriganow dee ummad caadiyaa laga sugeeyee ninkaa garab radatada ahee
Gaajada ah.
Haa, markaasay askartii ku yidhaahdeen, waaniya haa, noqo noqoniyo noqo, kasii daa, soco. Suu yidhi, war dawadii baa sidaa. Noqo noqaa lagu yiri niyo dawadii, dawadaas intuu baa lagu yiri noqo noqo. Maalintii masaakiinta maahe, noqaa lagu yiri, maalintii masaakiinta wax loo dhiibaya maahe. Noqo.
Masaakiin uu wakiil.
Haa, markaasaa yiri, maskiin ma ihi, dawadii baa sidaa. Dawadii gabadha. Markaasaa lagu yiri, ma adna? Suu yiri, haa, dee inkastoo amar la siiyey buri, cid kastoo dawo sheegataba soo daayana la yidhi. Bal soo soco. Markaasaa boqorkii loo geeyey. Ilaah baa boqore, ma garat? Gudaha loo geliyey boqorkii oo dee raggii la fadhiya dee waaweyn dee madaxdii la fadhiya mugta.
Madaxda la
Markaasuu yidhi, xagee kusoo socotaa baa la yidhi.
Nin gaajo ah.
Suu yidhi, boqoroo dawadii gabadha yaa sidaa. Markaasuu boqorkii yidhi, hunguri baa adna kaa soo galay, nin boqor nin buka boqol u taliya.
Waa run, haa.
Suu yidhi, bal ushiya kee. Dawadii baa laga qaadayo, gabdhihii u adeegayay baa loo dhiibay. Uu dawadii see loo marinaya? Sidaa iyo sidaa qaadahay, la dhaqaaqay. War u baysaatay, boqorow, gabadhi way soo fadhiisatay. Tukalo ka dawardaysaa timid, boqorow, gabadhii waa istaagtay.
Ilaahay ku gargaarayo, waa kaa uu wax ku siinaa.
Boqorow, gabadhii waa fay. Saa lagu yidhi, niyahow, walow aan nin dee qowl galay aan ahay buu yidhi. Ya oo aanan hadalkaygu meel uga noqon karayn, gabadhii waan ku siiyey.
Waa lagu daray.
Haa, bal diiftan iyo waxana ha laga soo dee habeeyaa layidhi ninkii.
Lasoo dhaqo, garaashkaa la geeyey.
Hahey. Muxuu sitay? Laba yaroo dee calal buu sitay, meel ku qorta, laba calal buu sitay ninkaas oo xidhnaa.
Laba maro.
Haa.
Inta yaroo ku labisnaayo wad.
Dambisa kuu jiraa dee, eeg. Aad bay diiftu uga muuqatay. Boqornimadii baa lagu wareejiyey, gabadhii baa loo dhisa, boqornimadii baa lagu wareejiyey.
Sharaf.
Miftaaxyadii dee, furayaashii qasrigoo dhan baa farta laga saaray. Mid furaa baa lagala haray.
Hal furo.
Haa. Baa lagala haray. Markaasaa la yidhi, waddankaadaa u taliya, waxaa tahay dhaxal suga, taladana adaa hadda dee sii wadaya.
Waa nimcaystaan ku dhaw.
Waa bini-aadan dee, eg, garanaysaa, waa bini-aadan uu kibray. Markaas aabbaha ima jecel, weli xaaboolihii baan u ahay, weli xaaboolihii baan aabbahaa u ahay.
Maxaa daaraal?
Dee waa bini-aadan, ma dad baa ladnaan xajinaya dee.
In lagu celceliyo rabaa bini aadankan wallaahi.
Gawdhe. Weli xaaboolihii baan u ahay, weli shisheeyaan ka ahay. Wad baa ku tiri, war dee gurigan qasriga ah aabbahay baa leh, anigana aabbahay bay dhalay. Ma fahamti? Mar hadduu ku sharfay oo kaa siiyey oo furayaashii iyo taladii kugu wareejiyey, maxaad raadinaysaa? Xabadda furaha uu reebto maxaad ka doondoonaysaa? Dee iska badaa, ka badan baaba haystaa, muxuu xabad furaa sheegayaa? Qol yaroo xun furihiisu.
Furaha maxaa markaa?
Waad ogaanaysaa. Gawdhe. Annaga annagaaba toos ugu teginoo weydiinayne.
Bas.
Soo dhaqaaqay isagoo isqonolinaya, boqorow, waxba aniga wiilkaygii baa tahay oran, weli xaawalihii baan ku ahay.
Maxaa dhacay waa?
Boqorkii baa qoslay. Maxaa dhacay wiilsha? Maxaad furaha yar iga reebatay? Furaha yar haddaan wiilkaagii ahay, maxaad furaha iga reebatay? Markaasuu yiri, ma soo doonatay? Waan ku sugay buu yiri, soo doonanaysa, soo doonatay. Marka furahaasa lagaa kari laayay. Suu yiri, haa ya. Waxaa la yidhi, keen furayaasha.
Beri gurigaa lagala wareegay.
Waa laga qaaday, keen furayaasha. Soo furihii ma doonaysa? Qolkaa soo ma doonaysid waxa ku jira? Qolkaa waxaad u qarsataad qabtaa, furihiisana igalabada hadheer haddayna wax qaaliya kugu jirin. Suu yiri, ma soo doonatay? Ah, ninkii askariga yimid.
Dharka wasaqdiga u xiisee.
Yes.
Ya.
Yes.
Iyo duurkii oo qoryaha kusoo guraa.
Yes. Saa la yidhi askarigii, kaxee ninkanoo qolkaa waxa ku jirana sii, isagana dibadda u tuur.
Waa la buriyo.
Haddaahee
Qolkan maxaa laga siiyey?
Dee maxaa ku jira labadii calaleed oo xidhnaa?
Muuhay.
Haddaahe.
Ee odayga asagana kooma ah.
Dee ma aha ko bini aadamku ladnaanta ma xajaan marka lagu leeyahay faan.
Maya, labada bolol meel ma u dhigi lacala.
Qol baa loogu xareeyaan kuuri.
Lacala doo kubraa.
Nacam.
Celiyo macnaha.
Niyo saata.
Ee asagoo hata quruxuu noqday, wuu ficnaaday, labadii calal ma gasho karyaa?
Wuu gashtay.
Alla rafaad badan.
Qolkiina waa uu rabeen laga sii saaray, ma garatay?
Hee?
Dee waa nin ilee maalmo nooc mutul boqor iska yara noqday.
Oo noqday maasha.
Wuxuu is adkeeyaba ya xobobobub xabadiisii buu doontay.
Kaas lema diideen.
Dartii dad ladnaan ma xajo hahayo, annagaa ma xajisan weyno kala daadinay.
Wallaahi runtoo ka hadla, wallaahi bilaah.
Annagaa xajisan weynay buu.
Xajisa hadaasaa xajisa, waa nin dhan oo boqor noqday ilaah Boqor he oo kaala arag meel la sii qolkaas risman guri kasii gala.
dad ladnaan ma xajiso. Nacam.
Labadii bololka uu ordayay fartaan laga saaray.
Shimbirtiina hore u sheegtay, hore ay oran jirtay dad ladnaan ma xajo, dad ladnaan ma xajo, ma garatay? Alaashan dadku nimcada iyo Ilaahay uu siiyo kuma xamdiyaano, kuma shukriyaano, ma xajistaane, horey ka kibraandiyey, ma fahanti? Markaasuu yiri, annagaa ma xajisan weyno soo kala daadinay, xaabadiisiba iska urursaday.
Oo labada calan kasoo qaadana meesha.
Ma garatay? Idinkuna waxaa isku falo subscribe dhac iskaga siiya.
Maasha Allah, asxaabteyda, odaygayga waa nii sheekeeye, waa ujeediin. Insha Allah waxaan ku dhahay yaamaha niitine heesaha waxaas waa idinka dhaafeen, waa nii soo fariisanayna hadduu Ilaahay idmo. Caawana intaas qaraaxee naga heed iyo qosol iyo asxaabtiina wax gaarsiiya. Marka anigii xaajigayga waxaa idinka tegaynaa weewe.
Wayna kaa.
Kulligiina waa idin salaam.